Qof baa welwelsan, murugaysan, meel wax ka bilaabo aan garanaynin. Mid baa loo sheegay cudurka hayo inuusan daawo lahayn, kaasoo aada uga murugaysan meesha wax ka bilaabi lahay, isbitaal walbana oo ku daalay. Mid baa xabsi ku jiro oon garanaynin wax lagu haysto iyo sababta loo xiray iyo xilliga la maxkamadeynayo iyo xilliga la sii deynayo. Qof baa la dulmiyey, dhulkiisii la qaatay, cirdigiisii lagu dheelay. Haddii uu dacwoodayna, hadduu damca inuu dacwoodo, maxkamaddii u dacwo lahaa qaadiga jooga, askarigii soo xiri lahaay iyo tuuggii asiga dhacay waa dad hal meel wax wada cunayo, wada heshiis ah.
خلفهم ولا
Mid baa loogu goodinayaa in la sixri doono ama jin loo adeegsan doono ama waxyaabaha sharta socoto dhan mid loo isticmaali doono, kaasoon farxadda iyo nolosha midna baakeysanin.
وسع كرسي ولا يؤوده وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ليحق الحق ويبطل الباطل، ليحق الحق ويبطل الباطل، ويبطل الباطل، ولو كره المجرمون، ولو كره المجرمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalaha muslimiinta meel kastoo nagala socotaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala maanta halkan waxaa kusoo gudbin doonaa kelmad aada cajiib u ah, ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, taasoo cajaa'ib iyo asaar fara badan leh, dadkii saalixiintana ay in badan ku wardin jireen, akhrisan jireen. Waa kelmaddaasi qof walboo laasimo si dhaba u akhristahay, Ilaahna ugu baryaa, oo lix qodob buu helayaa. Lix qodob. Tan koowaad, xaqaadii kaa maqnaay, qofkaasi xaqa ka maqnaa ee la dulmiyey, Ilaahay baa u soo celinaya. Cid kastoo kuu goodiso, hadda Alla kuu rooyada tabar aad u helin, haddaad kelmadaasi aayaddaas ku ducaysatana, Ilaahay waa kaa xijaabaya. Murug kastoo keesa iyo kurbo kastana markaad ayada la imaatahay, Ilaahay kurbada waa kaa fiidaya. Qofkii badiyana oo mar walba laasimane, Ilaahay baa arsaaqda u waasic yeelayo. Dhammaan sharta socota, sixirka, jinniga, insiga, waxaasoo dhanna qofkii badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga xijaabayaa. Qodobka lixaad oo ugu muhiimsanne, wuxuu helayaa rilada Ilaahay. Waan dareemayaa waad isweydiinaysaa, talow aayaddaasi maxay tahay, ducadaasi maxay tahay? Qof walba waa uu rabaa inuu ogaado, laakiin insha Allah tacaala soo dhawow, anaa hadda kuu sheegayo. Aayaddaas waxaa waaye xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil waxaa waaye amaanu likulli khaa'if, mid kastoo cabsanayo bay ammaan Ilaahay ku siinayaa. Oo qofkii yiraahda xatee Ilaahayba, yani qofkii la imaada, Ilaahay baa murugtiisii kurbadiisii feedayo. Xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii laga soo noqday dagaalkii Uxud, baa qeyb ka mida munaafiqiinta waxay u imaadeen saxaabada nabiga alay slam bay u imaadeen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkiibaa idii kulmay oo hal mar baa lasku imaaday, in idinka laidin tirtiraa la rabaa, in idinka laidin dhamaystiraa la rabaa. Maanta wax dambe ood idin yaalahay ma jirtee, faqshowhum, cabsada, cabsada. Ayagii markii intaasi lagu yiraahdo ma aysan argagaxin, oo annaga qof naga mida haddii maanta wax yar loo goodiya waa cabsanaya, waa jaranaya, asigoo mar un taaganayo qofkan magan u raadso, kan kala tabar u raadso, midkan garab u raadsaay, caalamkao dhan baana waraaqado loo kala diri lahay. Laakiin dadkii hore saas ma ahayn. Maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, kaafigeenna waa Alle, mid la tala saartana saa nimco badan. Intaasi keliya markay yidhaahdeen, Ilaahay muxuu ugu abaalguday? Fanqalabuu binicmati min Allaahi, waxay la guddoomeen oo la noqdeen nimco Ilaahay iyo wa fadlin dheeraad. Ayadan wax dheeri ah bay heleen. Haddana labadaas kelimee, lam yamsashum suu, wax dhib ah oo xumaanoo taabatayna ma jirin. Watabacuu ridwaan Allah, rilada Ilaahayna way raaceen. Oo waa aayaddan qofkii aaya si dhaba u yiraahdo, si qalbi ah u yiraahdo, Ilaahay muxuu siinayaa? Waa midda kuwa nimcabuu Ilaahay siinayaa, fadli dheeraad baa Ilaahay siinayaa, wax xumaanana ma arkayo, rilada Raxmaankana wuu raacaya, wuu helayaa. Maxaa nagu kalifayo markii mushkilad yar nagu imaad tahay inaanu khalqiga makhluuqan ku cabaadnahay? Maxaa nagu kalifayo wax yar markii imtixaan yarna la marsiiyo intaan Ilaahay waajihi lahayn subxaana watacaala, laba ragcoo sunnaa tukan lahayn, aan Ilaahay weydiisan lahayn badbaado inuu cudurkan ama xanuunkan iyo mushkiladan jirta naga qaado? Maxaa nagu kalifayo inaanu Ilaahay keyrkiis kula oranno? Bal soo ma aragtid sida Ilaah noogu bayaaninayo? Maxay yidhaahdeen? Waa loo soo goodiyey. Ilan dadku munaafiqiin baa ku jira, saxaabada baa ku jirta, Nabiga alay slam u imaadeen. Waxaa raba in la cabsi geliyo, in qalbigooda rucbi lagu furo, in waxaa la rabaa tilaabo ay qaadi waayaan, in waxaa la rabaa murugta ay qalbigooda gasho, in waxaa la rabaa inay isdhiibaan, waxaa la rabaa inay dulliga aadaan, waxaa la rabaa inay ila Alla ka cabsiga kasoo tagaan, waxaa la rabaa inay mushrikiinta magan galaan. Wax kale lagama rabin. Imaa ayaga waxay yidhaahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba ay murug ama wax ku imaad tahay madaxu masixi jiray garka, markaasta nafs wuxuu dhihi jiray xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meesha bay ku dhammaanaysaa. Murug kastoo kaysa meesha bay ku dhammaanaysaa, kurbo kastoo kaysa meesha bay ku dhammaanaysaa, cudur walbo kahay meesha buu ku dhammaanaya, wax walbood ka sheeganaysaa oo kurbaa kayso meesha bay ku dhammaanaysaa. Maxaa yeelay axad Ilaahay ka weyn subxaanahu watacaala ma jiro. Axad Ilaahay ka weyn subxaanahu watacaala oo aada magangelyo weydiisan lahayd ma jirto. Maanta markii dhul aad lagu yiraahdo waxaad joogtaa wadan qurbaad joogtaa ama dad wadamo horumarsan baad joogtaa, ee lagu yiraahda ammaan baad haysataa, maanta wixii ka dambeeyo cid ku taaban kartaa ma jirto, adi dhan waxaad dareemeysaa raaxa iyo farxad baad dareemeysaa. Bal ka waran haddii aad ku jirta badbaadada Ilaah subxaanahu watacaala? Murugtii ku haysa haddaad tiraada Ilaahay baa ka weyn, kurbada ku haysa haddaad tiraada Ilaahay baa ka weyn, irsaaqda cariiri Ilaahay baa ka weyn, sharta dadkii la damacsiin Ilaahay baa ka weyn, wax xumaan lala maaganya Ilaahay baa ka weyn. Aad mar walbaad ku xirnaato Ilaahay subxaanahu watacaala. Waayo Ilaahay qof ku kalsoonaaday oo isu dhiibay Ilaahay ma aha mid dayacayo. Intaasoo Qur-aanka lagu sheegahay dhammaan dadkii la imtixaano dhan waxaa u dambeysa barwaaqo. Xataa dadkii kale ee ku zaman ah ee ka maseereen barwaaqadii. Nabiyullaahi Ayuub waa la imtixaanay, sabarka kadib Ilahay farajoon ku bedelay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa la imtixaanay, si aabiis baa la kala geeyey, Ilaahay baa boqor ka dhigay, dabeetana reerkiisii dib bay u kulmeen. Waa sabarkii maanta oo la imaaday. Ila Nebi Yacquub markii wuxuu yidhi inamaa ashku bathi wa xusni ila Allah, dhibkeyga iyo waxa i haysto dhanna Ilaahay baan u sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Waayo way ogsoon yihiin kurbadan inaan cidaan Ilaahay inaysan feedi karin, way ogsoon yihiin makhluuqa inaysan waxba ka qaban karin. Caalamkanoo dhan haddii maanta ay garab ku siiyaan, ay ku caawiyaan, ay damcaan inay wax ku taraan, Ilaahayna uusan kuu qadarin kaasoo horjeeday, waxba kuma tari karaan. Hadday damcaan inay ku anfacaan, yacni inay ku dhibaan, shar kugu sameeyaan, ku ciqaabaan, ku gumaadaan, ku cadaabaanne, hal xaba ma kaada qaadi karaan. Marka intaasoo dhan waxay ku jirtaa in Ilaahay subxaanahu watacaala loo noqdo. Aayaddan xasbuna Allah wanicma wakiil waxaa kaloo dhahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ninkii daalimka ahay ee boqorka sheeganayay ee zamankiisa joogay ee Namruud la dhihi jiray, ee marka damca in haddii Alla ku roon yahay oo gubo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, waa wuxuu yidhi ninkan fidno wadaa, ilaahyadeenii buu jejebiyey, waa nin ilaahyadeena aan maanta u gargaarno, garab aan siino, ninkanna aan meel ka saarno. Dabeetana dab baa la shiday. Dabkaasi waxaa la shidaa 3 bil oo kaamil, ilaa heer dabkaasi wuxuu gaaraa shimbirta maraysaay ay kusoo dhacdo kuwa darteed meesha kusoo dhacdo.
Intaasna waxaa loo diyaarinaa in lagu gubo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Salaam waa mid qalbigiisii degan yahay oo aan wax kurbaa ku jirin, oon wax alacal ku jirin, oon wax murugaa ku jirin, ilaa maalinkii ballantay imaatay. Markaasaa dabka waa midaan loo dhowaan karin ee noqotay in majaaniiq lagu tuuro oo saan loo tuuray noqotay, ilan looma dhowaan karo, shimbir u dhowaan karo male. Markaasaa malaa'igtii dhan isla kacday, Ilaahay bay la hadleen. Ilaahay bay dheheen: "Ilaahay, badbaadi Ibraahim, waa ka haddii maantaas meesha lagu gubo, yaa Ilaahay dhulkan kuga cabuday?" Ila markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Hadduu caawinaad idin weydiistaayo, caawiya, garab siiya." Markaasaa waxaa u imaaday Sayidina Jibriil calayhi salaam. Markaas wuxuu ku yidhi: "Amar isi dabkan aadamiye." Markaas wuxuu ku yidhi: "Adiga wax caawinaad oon kaa rabaa ma jirto, imaa Ilaahay caawinaad oon ka raba, xaalkaygana asigaba og." Waxaa u imaaday malagii qaabilsanaa biyaha roobka. Markaasuu intuu imaada wuxuu yidhi: "Ibraahimow, dabkan baa lagugu ridi rabaa, daqiiqado yar baa kuu dhimane, hal mar yani inaan ku caawiyo ii fasax, anaa biy roobkii baa imaanayo, dabkana waa damayaan Ilahay idinkiisa." Markaasuu yidhi: "Wax caawinaada oo aan kaa rabaa ma jirto." Malagii waxaa imaaday dabeesha qaabilsanaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ibraahim, meeshan waa lagu gubi rabaa, ee hal mar le amar isi dabeesha aan kiciyo, dabkanna meeshaa ku gubtay." Jawaabtii Nabiyullahi Ibraahim isku mid bay ahayd: "Aniga wax caawinaada oon kaa raba ma jirto, imaa Ilaahi subxaanahu watacaala baan caawinaad ka rabaa." Ilaahayna malaa'igta muxuu ku yiri? "Hadduu caawinaad idinka dalbado, caawiya, ima hadduu aniga dalbado, anigaa u dhow." Markaasaa waqtigii baa la gaaray, waa la qabta Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Markaasaa waxaa lagu tuuray dabkii. Kelmadii u dambeysaa uu yiri waxay ahayd: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil", kaafigii waa Alle. Markaasaa Ilaah subxaanahu watacaala dabkii la hadlay oo wuxuu ku yidhi: "Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Naaray yani qabow noqo, Ibraahimna nabadgelyo ahaa. Markaasaa khitaabkii Ilaah la hadlay dabka, wax allo wixii koonka dab ka shidnaayo dhan baa damay. Ilaahay baa hadla subxaanahu watacaala, dabkiibuu ku dhacay. Haddana Ilaahay ba subxaana watacaala meesha badbaado uga yeelay. Muddo yar markii la jooga, dambaskii dhaca dabkii, waxaa la arkaba Nabiyullahi Ibraahim oo asigoon jirkiisii waxba gaarin meesha fadhiyo, si nidaam u fadhiyo, oon waxba kurba aanan haynin. Markaas waxaa waa maxa intaas? Waa kalsoonida oo Ilaahay ku qabo subxaanahu watacaala. Ilaahayna ma aha mid addoommadiisa ku kalsoon, mid dayacaya ma aha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenii koobnaay een uga hadlaynay khawaasta xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil khawaasteeda way fara badan tahay oo inta laguma koobi karo, laakiin intaas baan usoo qaatay qisadii Nebi Ibraahim iyo Nebiga calays ka dhacday si dadku way cibro qaataan. Qofkii damcaha inuu akhriyo ama wirdi ka dhigtahay, culimadu waxay sheegeen laba qaab in loo akrin karo: in 450 cadadeeda laga akrin karo, iyo qofkan aan awoodinna oo ka akhrisan karo 70 habeenkii ama bacdal ceshihii, sida culamada qaar ay yidhaahdeen. Insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano, mar walbana aan noqono kuwa Ilaah ku xirnaado. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.